Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Saacaddu waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xeer madaxweyne ku dhaqangeliyey miisaaniyad sanadeedka 2017-ka oo golaha wakiilada Somaliland hore usoo ansixiyeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu maanta xeer madaxweyne ku meelmariyey dhaqangalka miisaaniyad sannadeedka 2017-ka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku howlgeli doono. Madaxweynuhu markii uu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu arkay qodobka 75aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland markii uu arkay go'aanka golaha wakiilada ee ku taariikhaysan 3da Januari 2017-ka ee golaha wakiiladu ay ku ansixiyeen miisaaniyad sannadeedka 2017-ka ee dowladda dhexe, dowladda hoose, baanka dhexe, dekadda Berbera, wakaaladda biyaha, wakaaladda leydhka Berbera, madbacadda qaranka, wasaaradda duulistii hawada iyo dakhliga deeqaha caalamiga ah iyo dakhliga mashruuca maamul daadejinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu soo saaray in xeerkan lagu baahiyo dhaqangalka miisaaniyad sannadeedka 2017-ka ee dowladda dhexe, dowladda hoose, baanka dhexe, dekadda Berbera, wakaaladda biyaha, wakaaladda leydhkee Berbera, madbacadda qaranka, wasaaradda duulistii hawada iyo dakhliga deeqaha caalamiga ah iyo dakhliga mashruuca maamul daadejinta. War-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku seexan afhayeenka madaxweynaha Somaliland Mudane Xuseen Aadan Cige Dayr.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaan oo ku sugan magaalada Burco ayaa kulan kula yeeshay magaaladaasi in ka badan 100 qof oo isugu jira dhallinyaro iyo waxgarad kana kala yimi gobolada Togdheer iyo Sanaag. Wariyaasheeda nooga soo warrama magaalada Burco ayaa warkan nooga soo diray magaaladaasi.
Munaasabadani waxay ahayd munaasabad aada loo soo camiray, islamarkaana ay kasoo qayb galeen in ka badan 400 oo qof oo dhallinyaro iyo haween iskugu jira, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaamada magaalada Burco, Cali Ciise, Duruqsi, Maydh, Ceerigaabo iyo deegaamo kale oo ku yaala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa lagu maamuusay islamarkaana lagu marti qaaday wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya si uu uga xog waramo xaaladda guud ee dalku marayo. Munaasabadani geesta kale waxay ahayd mid wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu kusoo bandhigay deegaamada ay dhallinyaradani ka soo jeedo waxyaabaha ugu muhiimsan ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud ay deegaamadaasi ka qabatay. Cuqaasha deegaamadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba ku dheeraaday taageerada mugga iyo miisaanka leh ee ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo ay ku sifeeyeen nin howlkar ah oo ka soo baxay howlihii uu qaranku u igmaday. Cuqaal aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen Caaqil Sharmaake iyo sidoo kale Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Canjeex ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay tilmaameen inay xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo iyo xisbiga Kulmiye ay deegaamada ay cuqaasha u yihiin guud ahaanba ay mahadiyeen.
In badan wax badan baan uga soo joogay, wax badan baan uga soo joogay. Intii aan arkayay, 60kii baynu qaadanay gobonnimada, maantana waa 2017-kii ayaynu maraynaa. 60kiina waa qaadan. Raggii ciddii ka qayb gashay baan ahaa ilaa maalintaa foodkaa ugu horreeyey, ilaa maantana idinla joogay, idinla xoojinaya, idinla shaqaynaya. Waxaa dhaba haddaynu gaar ahayn iyo haddii aynu Soomaali weyn ahayn ba aynu ka soo noqonnay, iyo haddaynu maanta teennan ku xisaabtanno aynu joogno, tii ugu waxtarka badnayd tan weeye. Runtii caynkaa weeye. Inaynu la wada shaqayno oo dhiswada barbar taagno ayaa lagama maarmaan.
Wasiirkeenu ficnaantiisa wuxuu naga doonaya taageero, taageeradana musharax buu wadaa, xisbibuu wadaa. Markaa nin kastoo Cadaani jecelow, Waa ina xisbigiisa jeclaatid, musharaxu wadana jeclaatid. Socon mayso Caddaan waxbuu qabtay haddaanu legasigiisii iyo waxqabadka xukuumaddiisa la sheegin.
Waa ku faraxsanahay sida weyn ee sharafta leh ee maamuuska leh ee qadarinta leh ee aa u soo camirteen, ee aa wasiirkiinna u garab taagan tihiin, ee aa ugu hiilinaysaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay caaqil ahaan. Waan jeclahay reerka kan. Waxa weeye haddaynaan wasiirka isgarab taagin oo aynaan u hiilin oo aynaan wax la qaban oo aynaan cidduu jecel yahay jeclaan oo xisbigu jecel yahay jeclaan oo madaxweynaha uu daacadda u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo jeclaan, waxba heli mayno. Waxaan madaxweynaha maanta jooga ee talada dalka ka sii degaya ee aanu saaxiibka nahay waxaan ku bogaadinayaa. Ilaahay baa mahad leeyahay, mahad baan u dirayaa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan mahad uga celinayaa mashaariicda waxbarasho ee biyo ee uu ka fuliyey Duruqsi iyo Cadaciise ka fuliyey ayaan madaxweynaha uga mahad celinayaa. Waxaan aad u ammaanayaa wasiirka warfaafinta Somaliland baan aad u ammaanayaa. Waxaan ku ammaanayaa siduu daacadda ugu yahay madaxweynihiisaan ku ammaanayaa, siduu wax noogu qabtaan ku ammaanayaa. Wasiir, mudane wasiir, waa ku garab taagantahay beeshani, waa ku garab taagannahay. Madaxweynaha cusub baanu garab taagannahay, aad soo waddo kaymaka jooga ayaannu garab taagannahay. Waxaan kaga tegayaa guul, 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 guul.
Aynagoo u mahadnaqayna, aynagoo haddii Ilaahay idmaayo oo wax qabtay, aynagu oo wasiir waxqabad leh oo haddii Ilaahay idmaayo ka horeeya aanaan arag, waxaan leenahay wasiirku wax allaale wuxuu doonayo aynu garab istaagno.
Waxaannu si buuxda u taageersannahay oo aannu ku garab taagannahay wasiirka, wasiirnimadiisa, xisbigiisa iyo shakhsiyaddiisaba. Idinkana intaa in leeg baannu idinka fadhinaa.
Dhalinyaro iyo haween iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaa wasiirkii waxqabadka weeyaan. Markaa waxaan ugu talagalnay in aanu isagii dowladdiisaba ku maamuusno shahaado sharaftan oo uu mutaystay, mar walbana aan la garab taaganahay hiil iyo hooba haddii.
Waxaa guubaabada meesha maraysa mar kasta hiil iyo hoo ayaan la hortaaganay Caddaani awal iyo aakhirbo. Waxaa la yidhi qorigii qiiqla'aan ma baxo. Haddii sheeka xumada gobollada lala dhex maraya dad sheegsheegaya yihiin iyo haddii ay tahay xisbi uu doonayay oo garab uu doonayaba, waxaanu nahay baalashuu ku duulayey ninkii ishii bugtayba ku bikaacso.
Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta oo halkaasi ka jeediyey khudbad aad u dheer ayaa waxa uu ka hadlay habka ugu fiican ee loo dooran karo nin siyaasi ah oo dalkan u qalmay inuu hogaamiyo. Waxa uu meesha ka saaray in hab qabiilaysan ama reernimo guud ahaanba lagu soo xusho, laguna taageero, laguna dhiso cidda dalkan doonaysa inay haanato hogaamintiisa gunyo baar.
Waxay tahay meesha reera ka sheekaysan mayne. Xisbiyada iyo dimuqraadiyaddu waxay tahay, xisbiyada waxaa lagu doortaa kii wax qabta ayaa wax lagu doortaa. Anaa reer hebeley doorta, ceelna maan wax alla waxaan u qabtayna ma jiro meel laba intaan jiray, laakiin reernimo oon igu doorta. Adduunku saa uma shaqeeya dee. Adduunku wuxuu u shaqeeyaa nin waliba wuxuu dalkan iyo dadka u qabto inuu la yimaado o yidhahdo waxaasaan u qabtay ama waxaasaan qabanaya, dabeedna lagu xisaabtamo oo la yidhaahdo war hadduu qofkaas wax qabtayna ha loogu celiyo, hadduu xisbigaas wax qabtayna ha loogu celiyo, haddii aanu wax qabina la yidhaahdo muxuu yahay xisbiga kale soo socdaa, muxuu qabanaya? Waxa weeye dal baynu dhisanaynaa, dalkaynu dhisanayno keebaa isku keen wadi kara, keebaa dalkan u soo halgamay, keebaa maxaan ku dhahdaa ummadda u shaqayn kara, kaasaa maxaan ku dhahdaa. Yaan been lagu sheegi, yaan maskaxda lagaa xadin. In adeerkaa hadduu dalka dan u yahayna dooro, haddaanu dan u ahayn oo laga wanaagsan yahayna waxaad tidhahdaa war uma qalantiide, markuu mid in adeerkay oo u qalmaa yimaado ayaan imanaya, waan ku dooranaya. Taasay ku jirtaa, taasuu dalkanu ku dhismayaa, taasuu dalkanu ku dhismayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland geesta kale waxa uu ka hadlay waxqabadka deegaamada Cali Ciise, Duruqsi, Maydh, Ceerigaabo dowladda Somaliland ay ka fulisay.
Waxaan leeyahay waxqabadka uu Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiya uu ku samaysay, uu ku yani waxaa ka mid ah iskuulka Cali Ciise. Waa iskuul jira, waa iskuul mustaqbal leh, 250 in ka badan baa dhigata oo reer walba leh deegaanada halkaa jooga. Maanta gacanta ugu badan waxaa ku haysa dowladda, maxaan ku dhahdaay, xisbi xaakimka uu yahay, maxaan ku dhahdaay, xisbiga Kulmiya, madaxweyne uu ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. MCH baa laga dhisay Cali Ciise, la qalabeynayo 2da bilood oo soo socda, shaqaalihiisiina la qorayo. Dhakhtar ballaadhan oo TB da oo dhakhtarradoo dhan ka ballaadhan ayaa Duruqsi laga dhisaya. Waa deegaanadan ka hadlaya hadda. Riig dheer oo ballaadhan oo maanta ayaa Cali Ciise ku jira oo lagaga raysanayo biyihii Burco ama harada lagaga soo qaadayo. Waxaa la dhisay oo la sameeyey dhulkaa degtaan baan ka hadlaya, dhakhtarka Ceerigaabo oo 3 milyan iyo badh la gelinaya. Waxaa la sameeyey iskuulka Dayaxa. Waxaa la sameeyey dekadda Maydh oo lacag 2.5 milyan daalari ay gelaysay. Waxaa laga dhisayaa Maydh wasaaradda kalluumaysiga qaybta ugu weyn oo, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland aan meel laga dhisay. Waxaa laga dhisay leyrkii.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland gebagabadii waxa uu fariin adag u diray dhalinyaro uu sheegay inay hanjabaado u soo marisay baraha bulshada, isaga oo tilmaamay inuu yahay ina Saxardiid oo aanu ku nin uga baydhin jidka, islamarkaana uu ka bareero siyaasadda iyo mabda'a uu aaminsan yahayba.
Waxaan idin leeyahay, xisbigaan ka tirsanahay anugu ma gabbado, ma isfahmayna madaraya? Waxaanan u gabban, layguma soo korin inaan habrado oo aan boqo oo aan nin kayrkay u habrado. Xaashaa lilah, nin reer Saxardiida ma maqlaysaa? Waa ha. Waxaanan u sheegayaa kuwa meelaha wax ka qorqoraya, Ilaahay baa wax dila, Ilaahay ayuunbaa horta wax dila. Wallahi inaad meydkayga usoo dhawaan karin, iska dhaanoo noole meydkayga inaan nina usoo dhawaan karin. Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, ninkii aan aqoonu baro, kun nin waddada uguma baydho, kun nin, kun nin.
Wasiir Cadaani ayaa waxa kale uu ka hadlay waxa uu aaminsan yahay siyaasad ahaan iyo tacabkii uu gashaday xisbiga talada dalka haya iyo sababta keentay inuu maanta dhiso Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Waana ka wasiir Cadaani oo amuurahaasi ka hadlaya.
Ilaa maalintii aan hana qaaday Sheekh Bashiir waa secondary schoolna madaxweynehan ka noqday, Sheekh secondary schoolna madaxweynehan ka noqday. Anigoo yarna America, Canada iyo Maraykan baan SNM chairman u noqday, guddoomiyaha SNM. Xisbiga Kulmiye oo dhanna markaan galay waxaan ahaa waxa Somaliland ka baxsan oo dhan anigaa madax ka ahaa. Hadda soo garan maysa. Maantana wasiir baa. Intii xisbigii aan soo dhisayey ee aan u soo dagaalamayey ee aan wakhtigayga iyo maalkayga iyo maskaxdayda intaba aan ku huray, maalinta xisbi Habar Yoonis yimaadeen ka bixi maayo, odhan maayo Habar Yoonis baan galay. Mar waxaas waa gudnimo wey. Ha, may maqlaysaa? Ha, noocaas sida u nool, dadka noocaa u nool anigu ma yihin. Waxaan ahay qof mabda aaminsan, mabda.
Mabda'a sida ayaan aaminsanahay, mabda'a Mujaahid Musabixi aaminsanahay, mabda'a xisbiga Kulmiyaan aaminsanahay, mabda'a maxaa ku dhahdaa intii aanu walaalownay ee aanu saaxiibnay ee qurba joog lahaa ee Somaliland oo dhan lahaa meel kasta ayaan aaminsanahay. Ka iga filaya inuu meel soo dhigo yidhahda Caddaani baanu khaarajinaynaa, waa iskaran mayno dee walaal, ha isma fahmin, maad fahmin, manaad garan.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiyey, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa waxa ay soo kormeereen dhismo cusub oo lagu kordhiyey qeybta gargaarka isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waryahayga Axmed Batuun ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda Doctor Saleebaan Ciise Axmed iyo Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa kormeer ku sameeyey qaybta cusub ee gargaarka degdega ah ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Labada wasiir oo kormeerkooda uu ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa waxa ay u kuurgaleen halka uu marayo dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasi oo la filayo inuu waxtar ballaadhan ku kordhiyo adeegyada caafimaad ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, dhismihiisuna uu gebagaba yahay. Kormeerka wasiirada kadib, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo isaguna soo kormeeray qaybaha kala duwan ee cisbitaalkaasi iyo qolalka bukaanjiifka ayaa xog waran uu siiyey warbaahinta dowladda waxa uu kaga warramay adeegyada cusub ee ay kusoo kordhiyeen cisbitaalka guud, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta maqaarka, cunaha iyo dhagaha, iyo sidoo kale dhakhtar cusub oo ay dhowaan soo kordhiyeen kuna takhasusay wadnaha.
Waxaad la socotay inaanu saaka aanu soo marray, aanu kormeer ku marray dhismayaal cusub oo kusoo biiray cusbitaalka. Waxaynu ku horreynay dhismihii qaybta maaragtay gargaarka degdega oo imika la diyaarinayo oo dhammaystirmay. Waxaana aad arkaysay inay tahay meel runtii aada u ballaaran oo noqon doonta meel lagu nafiso oo markaa qaabili doonta. Waxaynu aragnay qolalka ay ka kooban tahay iyo inta ay ka kooban tahay. Runtii qaybtaasi waxay qaabili doontaa dadka xaaladda degdega u baahan oo u kala qaybsanaan doona dadka markaa shilalka soo gala, dadka iyagu ku yimaada xaaladda maaragtay culus, maaragtay sida koomada oo kale ku jira ee cudurrada guud ugu jira. Waxaa kaloo ay noqon doontaa dadka markaa iyaguna xaalado kale oo ama wadnaha ah ama maskaxda ah maaragtay xaalad degdega ugu jira. Caruurta ayaa kamid noqon doona, dumarka ayaa kamid noqon doona wixii xaalad degdega ku jira. Waxaa kaloo aynu soo maray waar cusub oo lagu daray iminka cusbitaalka oo kamid ah waararka cusub ee marka qolqolka ah oo markaa iyaguna iminka ah lix sariirood. Qaybtaasi waxay leedahay qayb kale oo ay shaqaaluhu loogu talagalay, shaqaalaha heeganka cusbitaalka ah inay maarata khaas ahaana cudurrada dumarka heeganka oo ah inay halkaa maarata iyaguna ku nastaan oo maarata ay ku sugaan waqtiga heeganka yihiin. Waxaynu ognahay sanadka soo socda inuu cusbitaal leeyahay qorshe ballaaran. Qorshaha waxaa kamid ah furitaanka qaybta maarata gargaarka degdega ah. Qaybta iminka waxaan haynaa qalabkii la dhigi lahaa oo dhan wuu noo dhamaystiran yahay, hadday sariiro tahay iyo hadday qalab kale tahayba. Waxaa kaloo iyadana aan diyaarinaynaa shaqaalihii ka shaqeyn lahaa oon doonayna inaan tayadooda iyo tiradoodaba ay korodho oo la helo 24-ka saacadood dhakhaatiir gaara oo heegan ka ah goobta. Waxaa kaloo ay noqonaysaa qaybtaasi inay kusoo korodho bukaan socod oo dadka la qaabili doono, bukaan socod ahaan loo qaabili doono iyadana 24-ka saacadoodba. Waxaan rajaynaynaa kale takhasusyada kale in sidoodii loo wado oo markaa soo kordhay. Waxaan ugu soo kordhay dhowaan dhakhtar isna takhasuska wadnaha leh oo runtii khabiira oo markaa isna ka yimid dalka Yeman ee nala jooga oo isaguna iminka ka bilaabay shaqada halkan. Takhasusyada kale oo dhanna way socon doonaan.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa gaadhay magaalada Ceergaabe, xarunta gobolka Sanaag, iyo dadweynaha ku dhaqan gobolkaasina si weyn ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Ceerigaabo, sida uu kusoo warramayay wariyaha iyaga noola socda Jamaal Axmed Naasir.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Boos oo toddobaadkii ugu dambeeyey ku guda jiray kurgalka xaaladaha ay ku sugan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Xaysimo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Ceerigaabo, waxaana ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sanaag, Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi, maayirka magaalada Ceerigaabo, cuqaal, salaadiin iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Ceerigaabo ayaa wasiirka uga mahad celiyey kormeerkan shaqo ee ku saabsan xogogaal u noqoshada xaaladooda ee uu ku soo maray.
Waxaanu si xushmad iyo sharaf leh u soo dhowaynaynaa wasiirka khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cabintoodii halkay diyaar kugu tahay. Waxaanuna diyaar u wada nahay inaannu kula shaqayno, ku soo dhoweyno.
Wasiirka khayraadka biyaha waftiga uu hogaaminayo teetalkay wadato, wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow gobolkaagii, magaaladaadii Ceergaabo. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka khayraadka biyaha. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, reer Ceergaabo oo isku dhan.
Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo madashan soo dhoweynta ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan halka ku soo dhaweynaya wasiir reer Ceergaabo isku dhan, isagoo wata maamulkiisii, madaxdiisii, madax dhaqameedkii, wasaaradihii. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii Ceergaabo.
Wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos oo aanu maanta ku soo dhaweyno degmada Ceerigaabo. Wasiir, waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii, degmadaadii. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta kanaad maanta noo timi.
Anigu waxaan ahay xildhibaan reer Ceergaaba, Akin Saalax Xasan. Wasiirka waanu soo dhaweynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu taageeraynaa. Ku soo dhowow wasiir, ciiddaadii iyo dalkaagii iyo gobolkaagii iyo dadkaagii.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Naaleeye Axmed Sheekh oo wasiirka si diiran halkaasi ugu qaabilay ayaa wasiirka ku bogaadiyey kormeerkan ballaadhan ee uu ku soo maray dadka uu mas-uulka ka yahay, iyadoo lagu guda jiro wakhti adag.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka khayraadka biyaha oo noqday wasiirkii ugu horreeyey ee ka soo gala waddada Xagaleed. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa wasiir, welcome to Ceergaabaanu ku leenahay.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa maanta oo taariikhdu ay tahay bishii labada bisha koowaad 2007 17-ka wasiirka khayraadka biyaha mudane Xuseen Cabdi Boos iyo wafda ballaaran ee uu hogaaminayo. Waxaanu ku leenahay mudane wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada madaxdiisa Ceergaabo. Waad aragtaa maanta looma kala hadhin. Soo dhoweyntii ugu qiimaha badnayd abid ee aan u soo dhoweyno mas-uul ka tirsan dowladda ayaad xaq u heshay, mutaysatayna. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu biidnillaahi inay dhammaan gobolka Sanaag oo dhan ay kula sida ay kugu soo dhoweeyeen baanu kula wada shaqaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland mudane Xuseen Cabdi Boos ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo bulshaweyntii sida ballaadhan u soo dhoweysay. Dhanka kale waxa uu uga waramay socdaalkiisu waxa uu daaranaa, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Soo dhoweyntan qaran ee halkan aad igu soo dhoweyseen ee madaxda kala duwan, ee cuqaasha, ee boqorada, ee madaxda qaranka, ee dadka kala duwan ee shacabka, dumarada, iyo mas-uuliyiinta ammaanka, ciidamada qaranka, kulligiinba waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan ballaan aad ii soo dhoweyseen. Waan idin wada salaamayaa. Intaa ka bacdi, kolley waxaa arrintaydu, socdaalkaygu wuxuu ahaa socdaal dheer oo indhaindhayn abaaraha ah. Wax badan oo kolley dee wixii aan markii maqlayey waan indhahaygaan kusoo arkay abaartu say u saamaysay. Waxa iyana abaar ta ka daran oo dhibaato ah oo aynu aad rabaa inaynu tallaabo ka qaadano waxa weeyaan waa dhuxusha iyo deegaanka. Cidda kolley ilaamaha ay khusayso aad baynu uga howlgelaynaa arrintaas. Waxa weeyaan waa inooga dagaal wey inaynu galno.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka Sanaag iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan gobolkaasi Sanaag. Waa Jamaal Axmed Naasir iyo Foose Axmed Caynab, telefishinka qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa magaalada Hargeysa kulan uga furay garabka dhallinyarada xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Wariyahayaga Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi inoo haya.
Daahfurka kulankan loo qabtay garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ayaa lagu lafagurayey sidai dhallinyaradaasi door muuqda uga qaadan lahaayeen faafinta iyo fahansiinta bulshada reer Somaliland barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ku howlgeli doono mustaqbalka soo socda.
Iyadoo Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar uu dhallinyarada u sharaxay habka iyo hanaanka ugu habboon ee bulshada reer Somalilan loo gaadhsiin karo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiya uu ku duuli doono 5ta sannadood ee soo socda. Dhallinyaradaas ayaa su'aalo kala duwan waxay weydiiyeen brofeseerka, isagoo Brofeser Samatarna si hufan su'aalaha uga jawaabay. Guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaadow Cabdi, ayaa goobtaa ka hadlay.
Iyadoo waayaarnimadii laga soo faa'iidaysanayo muddadii uu xisbiga talada hayay xisbiga Kulmiye, wixii u qabsoomay xisbiga Kulmiye oo la isla eegi karo iyo sidii loo horumarin lahaa, wixii ka qabya ama ka qalloocday ama ka dhiman iyo sidii loo sixi lahaa, loo dhamaystiri lahaa baanu aragnaa. Runtii wax badan baanu ka faa'iidaysanay 100% oo xisbi ahaan wadana. Insha Allah, haddii Ilahay yidhahdo, qodobadaa fulinay iyo sidaa waxyiin aan u wadnana, qarankeenu insha Allahu tacala ku faani doona haddii Ilahay yidhaahdo. Aad baan profesorka uga mahadcelin lahaa 100%. Aqoon iyo waayaarnimo badan baanu ka faa'iidaysanay, wax fara badan.
Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa tilmaamay iskaashiga dhallinyaradu horumarka uu qaranka dhaxalsiiyo, isagoo dhallinyaradana kula dardaarmay in ay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye si faahfaahsan bulshada reer Somalilan u gaadhsiiyaan.
Aniga sharaf weyn bay ii tahay dee dhallinyaradii xisbiga Kulmiye oo dee kumayaal ah, intii labeentii laga soo saaray madaxda u ahayd, inuu halkan ku kulanno maanta, isweydaarsano su-aalo iyo jawaabo. Guntuna ay ahayd xisbigu barnaamijka uu ku gelayo kambaynka soo socda, hadhowtana u noqonayo base laga qiyaas qaato marka dowlad la dhisayo haddii guusha timaado. Ayaan ka wada hadlaynay barnaamijka, in badan baan ka shaqaynaynay oo imika qoran oo diyaara inaynu sheekaysano oo aynu arrimahan wadaagna, ka wada hadalno danta xisbiga, danta Somaliland iyo howlahayna hor yaalla, iyo dee sida loo dhalaalinayo xisbigu. Howlo badan buu soo qabto wanaagsan, kuwa inta la dhalaaliyo in ummadda loo soo bandhigo iyadoo kooban la hordhigo, oo markaasi taasoo ay noqoto dooda laga duulaya ee ah mar labaad xisbiga in la aamino inuu waddanka ka taliyo.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa dhallinyarada kula dardaarmay in duruusta ay kulankan ka barteen ay ku dabaqaan howlaha ay bulshada Somalilan u hayaan.
Professorka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Nolosha waxaynu u baahan nahay dhallinyaradiinana inay wax fara badan ka bedeshaan. Horta inaynu abuurno dee golayaal dhalinyaro, golayaal aqoon-yahan. Marka waxaynu u baahan nahay halkan reer hebel, reer hebel, reer hebel lagaga qiimeynayo society-ga, inaynu forumiska dhalinyarada sidan oo kale ah ay ka hadlaan meelaha dadku ku jirto, koleyna ka yara ag dhawaataano. Xilliyada dambe professorka soo jeediyana waynu qaban doonaa, laakiin ina waqtiyaal fara badan la sheekaysataan oo dhallinyaradiinu waxaynu u baahan tahay. Waxna idinka haya intii dhalinyaronimada, intii waayo-aragnimadana inta idinka waaweyn baa ayaa haysa iyo aqoonteedii sidii looga gudbayay. Professorka wax badan buu inoo soo kordhiyey, insha Allah wax badanoo badanna wuu kordhinayaa. Aasaaska xusbigana waxaynu ka dhiganaa inaynu aqoonta ururino. Waxyaalaha aynoo baahan nahay dhallinyaradeenna inaynu gruubkiina age walba iyo da' waliba iyadaa is aftaqaana, inaynu dhallinyaradeenna ku boorino intay qayalayaan iyo intay makhaayadaha fadhiyaan inay iskuullada iyo jaamacadaha tagaan oo waxbartaan.
Warkii waa idin kala socoteen telefishinka qaranka Somalilan ee koobnaa waa naga intaasi. Haddii aan la yidhaahdo warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan wararkayga dambe faahfaahsan. Inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.